Marxuumku taariikh weyn ayuu inagu lahaa. Runtii nin lexjeclo dalka ka qaba oo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Anigu 2009-kii baan mar taariikhdiisa ka waraystay. Dabayaaqadii Disembar ee sanadkan, sanadkiina dhaafayna, buugu ku jiro ayaanu soo bandhignay oo uu nagala soo qayb galay. Runtii markaan la kulmo waxaan dareemi jiray shakhsi waalid ah, macallin ah, lexjeclo badan qofka ka qaba, waraysanaya xaalkiisa oo maaragtay ha dareemayso ammaan markaad isaga la joogto. Wuxuu iga waraysan jiray waxyaalahay kaa waraystaan dadka aad faamiliga hoose tihiin: xaaskaagii ka warran, reerkii ka warran, carruurtaadii ka warran, maxaa kuu soo kordhay noloshaadu. Maalintii iskugu kaayo dambaysay markii aan buugga u geeyey, kuui buuggii waanu soo saarnay, habeen dhan baanu wada joognay Maansoor. Dabadeedna 100 jeer buu ii duceeyey oo uu yidhi, haddii ay maanta taydii noqoto sidaa ku geeriyoodo, taariikhdayda intii aan xasuusanayey waa intaad halkaa ku soo ururisay, uu yidhi. Wuxuu runtii buuggaa markii aan taariikhdiisa ka waraysanayay iga sheekeeyey inuu ka soo jeeday qoys ahludiinah, waanay ka muuqato nin qur-aanka aad u akhrista. Marar aan guriga ku booqannay iyo mar walba wuxuu sheegi jiray inuu qur-aanka uu xoog u akhristo ayaa uu sheegi jiray. Markaan runtii nin aad u qiimo badan buu ahaa.
Doctor Maxamed Rashiid, Allah u naxariistee, nin bulshada reer Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya buu ahaa, nin taariikhdeenna ku suntan weeyi. Qofkuna intuu nool yahay iyo markuu waqtigu ku yimaadaba inaynu qiimuhu lahaa siino, oo runtuu Sheekh Aadan uu aada uga hadli doono iyo ciyaarta kale halka fadhida. Aniga runtii iyo maktabaddaba wuxuu kaga yaalay meel aada u sarraysa. Allah u naxariistee, Isniintii ayuu halkan aniga ila joogay, xafiiskuu igu yimi. Wuxuu ahaa ninka qura anigoon been sheegayn aqoon-yahankaa ee ka warhaya xaalad wal oo aanu marayno library. Wuxuu igu yidhahdeen, waxaan kuugu yimi, buu yidhi, waa 3 cisho ka hor intaanu geeriyoon. Anigu runtii dardaaran baan u arkay. Wuxuu igu yidhi, waxaad qabateen waan adeer arkayaa iyo sida librariga u socdo. Waxaan idinku yimi, buu yidhi, inaan xaalkiina iyo sida uu yahay librariga aan idinka soo war doono. Wuxuu bugaagtan aad arkaysaan ayuu horey igu keenay, ku kaloo Cabdilaahi uu isna ka qoray buu halkan igu keenay. Ilaahay baan qadarin oo intaa innagu aynu wax qorshaysanayno tii Allana maqan. Waxaanu kulankan qorshihiisu ahaa inaan ku soo bandhigno. Maantana tacsidiisii baynu u fadhinaa. Marka horta waxaan jeclay marka hore inaynu qadar weerdhaa faatixada u marno dhammaanteen. Fataxa. Talabaad, had iyo jeer waxa weeye inaynu u ducayno dadka caynkaas ahaa. Idinkana waxaan arkayaa sidaad annagu baan u qadarinayno, ragga kale halkan fadhiya u qadarinayaan, yacnii uu qiimo weyn ugu lahaa bulshadeenna, ayaa idinkuna aad noogu timaadeen. Waxaan jeclay hadal badan odhan maayo, rag badan oo asxaab haayeen iyo culimmadii iyo wasiirradii baa halkan fadhiya. Jawguna waa yaro kulul yahay. Waxaa halkan inala joogta marwadiisii Salaado Maxamed Rooble, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo qoyskii Xasan Maxamed Rashiid oo isna inankii uu dhalay Maxamed Rashiid ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantood ha ka siiyo.
Maxamed Rashiid Sheekh Xasan wuxuu ahaa shakhsiyad samada iyo dhulka isku xidha. 1440 sannadood ka hor ayaa Nebigu sheegay dadku inay siman yihiin xagga dadnimada iyo xagga xuquuqda iyo xagga waxwada lahaanshaha. Laakiin wuxuu sheegay dadku in ay kala fadilan yihiin. Xadiiskii walaalkeen sheegay, annaasu macaadin.
Kamacaadin aldahabi walfida. Saxaabadaa nebiga u yimid waxa yaa rasuul Allah, man afdalu nnaas, yaa dadka ugu fadli badan bay weydiiyeen. Markaasaa wuxuu uhi Yuusuf nebiyullah ibnu nebiyullah ibnu nebiyullah ibnu khaliilullah. Nebigaasi saddexda nebi ilaa nebiga khaliilkii Ilaahay lagu tilmaamay ka soo jeeda ayaa ugu fadli badan. Waxay dhaha nebi allow, sidaa kuuma weydiinayno, ma waxaad doonaysaan intiinan ila joogta inaan ka warramo, ayuu yidhi. Markaasaa xadiiskana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nimanka maanta dunida hogaamiye, gemstoneska aad taqaanaan ee diamondta iyo rubyga iyo yani emeraldka iyo waxa la ammaanaa ee caratiskoodu qaarkood uu yahay 0.5 gramku $10,000 uu yahay, goormaa la ogaada? Rasuulku 1440 sannadood ka hor ayaa waxa uu sheegay dadku inay siday diamondta qaar yihiin. Aynu leenahay gramka yar marka shan meelood loo qaybiyo meel ka mida ayaa marketka dunida maanta $10,000. Dadka qaarna ay yihiin crystal, quraarada weyn ee quruxda badan leh ee buurta ah ee intaasoo tan gebigeeduba ay $100 ama $50 ama $40 ay tahay. Waxaan runtii anigoo rag badan oo Maxamed Rashiid aqoon badan ay isu lahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto, ay joogaan, waxaan ahaa runtii dadka ay iskugu dhowaayeen. Waxaanu ka kulmi jirnay waxa weeye, waa ogtihiin dadku waa sidaa diamond aan idiin sheegayo. Waxaa jira qof cibaadada ku wanaagsan, waxaa jira qof yacni dadka dhibirsanaantooda ku wanaagsan, waxaa jira qof dadka ururiya, waxaa jira qof dhibirsan, waxaa jira qof raxmad badan. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa nin koobsaday intaba isku xidhi jiray. Weli cid waxa kamaan qorin aan ahayn dadkii wanaagsanaa ee saxaabada ah, oo kuwaas way soo bixi doonaan. Laakiin Maxamed Rashiid waxaan doonaya inaanu noqdo qofkii ugu horreeyey ee aanu isku dayay inaan wax ka qoro, oo aan runtii isleeyahay aragtida aan aaminsanahay iyo halka aan isleeyahay dadku ha u guuraan, anigoo ka dhex eegaya ayaan qoraalkaa ku salayn doonaa. Anoo aan dheeraynin oo dad badan oo iga aqoon badan ay joogaan, waxaan ku soo ururinaya walaalkan Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, dembigiisa Ilaahay ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Innaguna annagu waa dadkaanu ku dayan jirnay, dadkaa isku xidhaya ummadda. Somaliland ma shaqaynayso adeer aan ummaddu wada lahayn. Somaliland waxay wax ku noqonaysaa kuwaasi ifiyo aakhiraba isku xidhaya ee labadii aqoonoodba kororsaday. Cidka cibaadad badani may jirin, cidka aqoon akhris, qur-aan akhris badani may jirin. Annagoo imika 40 sannadood iska dugsanaynay cilmigaa dee shareecadda ayaa haddana isaga wax ka dugsan jirno. Maalintaad la kulantaba ereygu igu yidhaahdaan dib u baadhi jiro, aan is odhan jiray aniga malaa 8 page waad ka samayn kartaa kelmaddaasi markaan dib u baadho. Aad baa u mahadsantii.
Axmed Siciid Cige ood wada garanaysaan, wariyaha weyn, runtiina saaxiib dhow aada u dhow ay ahaayeen marxuumka, inuu taariikhdiisii oo kooban inoo dul maro muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqa. Kusoo dhow, Axmed.
Maxamed Rashiid Sheekh Xasan inuu qof khayr le ahaa oo helo janno ah waxa caddaynaya wuxuu jeclaa cilmiga. Caawana maktabad baynu fadhinaa, waa meelaha ugu jeclaa had iyo jeer uu ku odhanayo marka magaalo la tago oo kale, talo maktabad ma leedahay? Aad buu jeclaa inuu wax akhriyo. Wuxuu ka sheekayn jiray qoraallada oo dhan. Dadkan ku dayan jirnay buu ahaa annagu, jiilkii naga horreeyey buu ahaa. Aniga markaad eegto shaqadaan isku barannay, qofka marka aad la yidhahdo jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jadab ma la gashay, waa dadkeenna maahiyaheenna ayaa wax walba dhameeyey. 1999kii markii anigu aan BBC ku biiray ayaa aan isbarannay, oo isna markaa uu ka yimi, laakiin si shaqo dhiman ayuu la shaqaynayay program Tababarka saxaafiyiinta la odhan jiray oo suxufiyiinta Soomaalida oo dhan, sian maalintii dhaweyd aan kaga sheekeeyay xabaasha, ayuu markaasi ay isagii rag kale oo Yonis Cali Nuur iyo gabadh kale oo Maria Franrat la yidhahdo, Jarmal ahayd oo marna ku-xigeenka ahayd laanta afka Soomaaliga, iyo professorro badan oo laga keenayay ragga ugu waaweyn ee cilmiga leh xaggan idaacadaha iyo xagga kale qoraalkaba la keenayo, program 3 sano soconayay. Maxamed Rashiid markaa galabtii oo dhan waan isku hadhi jirnay annagu, oo markaan soo noqono, because isna ma qayli jirin, anna ma qayli jirin. Dad kale waxa laga yaabaa inay Soomaalida kale balood leeyihiin. Marka aad baan isu barannay, waa lugayn jirnay. Maansoor dhismayaal badan xagga kamay xigin, ilaa iyo baan lugayn jirnay dhowr kilomitir. Waxaan xusuustaa markaan lugaynayno ayaa dad miye baan ka soo horbaxnaa oo dad ama jiingad yar ku jira ama reer miyi ah oo xoolo yar haysta. Naxariis, yani naxariistiisa intuu ku leexdo iyuu odhan jiray, "War maalinta dambe aynu yararkan wax u keenno, buskud iyo ama wax yar iyo ka war." Xataa marka kale, siduu aadan siiraba sheegay maalintii dhood khudbadda, reeraha ayuu siin jiray wax mogta, xaalkiina ka warrama, wareysan jiray ka warram. Marka qof buu ahaa aad iyo aad u naxariis badan, qof sidaa uu sheegay xidhiidhiyuhu dadka aad uga warhaya. Markaas ayaan anagu isbarannay. Buuggan markuu bilaabayay iyo taariikhdiisa markaa oo thesiskiisa wey weliba jaamicadda ee PhD-ga ayuu war Axmed taariikhdeedana inaan qoraabaan doonaya oo copy aniga ay siiyey. Waanu had iyo jeer iga sheekayn jiray. Wuxuu sheegay 1946-kii inuu ku dhashay Boorama, in halkaa malcamada ka galay isagoo yar, markii dambena adeerkii Cabdi Xasan Buuni in uu dabeetana reserve area dalka la odhan jiray markii 1953-kii uu u raacay oo Ingiriiska uu shaqayn jiro, clerk u ahaa Cabdi Xasan Buuni. Afar iyo 1953-kii, 54-kii waxba lagu wareejiyay Etoobiya oo Awaare Awaaru ka galay. Markaa Maxamed ayuu ka galay iskuulka hoose dhexe badi halkaasuu ku dhammaystay. Secondarygana Sheekh ayuu dee Cabdiraxmaan oo Cali Baaba maalintii dood inoo sheegayay inay isku kalaas ahaayeen oo 1961-kii ilaa 64-kii baanku ka shaqeeyey, Burco iyo Hargeysa buu ka shaqeeyey. Dabadeetana markii dambe tababar baa loo diray oo Talyaanigaa loo diray, gaar ahaan magaalada Milaana la yidhahdo, oo uu kusoo baranayay nidaamkan caalamiga ah ee bankiyadu sida wax isu weydaarsadaan ee LC-ga iyo dee marka bucshirad la furaayo, alaab la keenayo. Dabeetna wuxuu igu yidhi, mabaan ku soo noqon, waxaan go'aansaday 1978-kii London buu tegey, jaamicaddu ka galay Greenwich, jaamicadda university la yidhaah ee ku taala London ayuu ka galay oo cilmiga bulshada ayaan ku qaatay digriga koowaad. Ilaa PhD baan u waday oo macadka daraasaadka Africa ee jaamicadda London, oo markii dambena ilaa thesiskiisa ku qoray buuggan uu daabacay 2003-dii. Isagoo markaa dee jaamicaddii intaa ku jiro London jooga ayuu dabadeetana yuu ii sheegay inuu BBC da ku biiray 1985-kii. 85-kii markuu ku biiray, qayb markaa cusub oo loo arkayey inay tahay halbowle, ila internet ma jirin markiiba dee arrimahan social media la isugu gudbinaya wax. Marka qaybtan waraaqaha oo boosta lagu ridi jiray, marka wixii cabasho ah, wixii kale u kala socda programmada, hadday noqoto imaqashi, hadday noqoto ila tali, hadday noqoto weydiinaya warcelin, kuwaasuu markaa qaybtaasi oo muhiim ahayd ayuu markaa madax ka ahaa. Dee wariyanimadii iyo barnaamij soo saarina way markaa way u dheerayd. Waxyaabaha lagu xusuustana waxaa ka mid ah intii uu markaa BBC ka shaqaynayay muddadaasi inuu ka faa'iideeyey oo qolkan hadalka lagu kaydiyo ee cajaladaha marka la sii daayo la kaydiyo isagay hoos imanayeen. Marka wuu fekero, barnaamij buu ka sameeyey Sahan la odhan jiray oo isugu geeyey waxalla wixii brograama soo maray ee ilaa markii 1957 la furay idaacadda ayuu markaa ka soo saaray cajalado dhowr ah oo markii dambe dadna BBC du ay dadka ka sii iibin jirtay. Maxamed Rashiid markaa halkaasuu ka watay, uu ka tegey. Markaanu dabeedna shaqo dhiman ayuu programkan kula shaqaynayay. Markaa 99-kii aanu isbarannay. Markii programkaasi dhammaadayna wakaaladda wararka ee IRIN ee Qaramada Midoobay buu u shaqeeyey, UN-tana wuu u shaqeeyey, UN AIDS na wuu u shaqeeyey. Markii dambena siyaasaddu toos u galay, waa kii dabeedna xisbiga Kulmiye iska sharaxay, xisbiga Kulmiye iska sharaxay oo uu gudihiisa uga tartamay inuu madaxweyne xigeen Axmed Siilaanyo u noqdo. Waa 2003-dii doorashadii dhacday, laakiin Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa ka helay. Uu ka tegey markaa Kulmiye, dabeetana wuxuu galay UCID.
UCID buu dabeedna Faysal Cali Waraabe ayuu u ahaa doorashadii 2010-kii ayuu ahaa madaxweyne xigeenka. Markaa xisbiga UCID adigkii ogaa doorashadana waxaa ku guulaystay xisbiga Kulmiye ayaa 2010-kii Axmed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici baa ku guulaystay. Marka Axmed Siilaanyo markii uu helay doorashadii oo dee halgankiina intii dambe isku yaqaaneen, siduu ii sheegay Maxamed, wuu yeedhay, wuxuu ka codsaday inuu la shaqeeyo, la taliyuu ka dhigtay xagga ictiraaf raadinta, maadaama uu aad ugu firfircoonaa arrimahan dibadda, oo in badan buu tegi jiray Maxamed shirarka caalamiga, xataa shirarka ANC dan ka qayb geli jiray buu igu yidhi. Markaa uu joogay London, Ghanaan tegi jiray ayuu yidhi ii sheegay. Raggii hore Pan Africanism oo dhan buu yaqaanay, xataa carruurtood bay qaar imika saaxiib ahaayeen oon xusuustaa Qaahira iyo inan Jamaal Cabdinaasir uu dhalay iyo mid kaloo Nkrumah inankiisa iyo ayuu had iyo jeer xidhiir la lahaa. Markii dambena wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa laga dhigay July 2010-kii, 2011-kii aan filaya ay ahayd, adiga bay ahayd waqtiga laga dhigay. Xanuunku markaasuu ku dhacay, iyadoo dad badani way joogeen oo ii sheegayeen imanka habeenkii markaa uu ku dhacay stroke inuu marka intaa dambe uu fiicnaa, aad buu u fiicnaa, laakiin xusuustiisa waxaad moodaysa in mar, laakiin aad iyo aad buu u fiicnaa. Tii Ilaahayna dee maalintii dhood bay u timi. Maxamed Rashiid waxyaabaha lagu xusuusto ee xaggan saxaafadda caalamka uu kaga soo baxay, caan baxay, kolley waxaa faahfaahin doona Faysal, waxa weeye oo isna Xamar joogay 17-kii Julaay 1989-kii waxaa ka dhacay xasuuqa Jaziira ee dad rayida inta laga soo ururiyey guryahoodii habeen 47 qof xeebta Jaziira lagu laayo, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku laayeenoo brown la dhaceen. Hal inan baa ka baxsaday oo geeri ahaan looga tegay, laakiin nasiib wanaag oo ka soo baxsaday. Maxamed Rashiid markaa shaqu u joogay Xamar. Waa marka la kala garto markaasi ee la kala baxo, waxaa la yidhahdaa qolooyinkan militarigu waxaa la kala baxaa markay xabaddu bilaabato ayuu mid cararaa, mid khalkhalaa. Wariyanimaduna waa sidaa weeye. Maxamed wuxuu arkay war wixii oo dhan ka weynay inay yimaad inuu yimi. Wuxuu yidhi hudheelkii kumaa noqon, waxaanan ogaaday in lay doondoonayo oo dabeedna in lay xanibo. Dabeetana qofka kale wariye caalamiya joogay buu ahaa. Wuxuu sameeyey oo i caawiyey buu laba inan ku jirta YouTube-ka ku jirta wareysigiisa, aad iyo aad, aad iyo aad buu sii faahfaahiyey, oo reer Somaliland ah oo security-ga Xuseen Kulmiye Afrax ahaa. Iyaga ay geeyey airportka, iyaga ka baxay, Nairobi maray, Frankfurt, isagoo aan gaadhin London ayuu wacay oo telefonka lagu waraystay. Markii dambena Heathrow baa diyaar loogu ahayo, wax alla wixii caalamka oo dhan ee wariyaal ay joogay. Ninba i xusuusinayay maalin dhaweyto wariye ah oo igu yidhi arrintaasi waa arrintii soo dedejisay in dowladdii kacaanku ay ka baxdo meesha. Saadaashuu Maxamed Rashiid sameeyey uu sheegayna ku jirtay maalintaa waraysigii laga qaadayeyna, waan la yaabaa buu yidhi Axmedow, ilaa hadda ayay socotaa buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintaas oo dhab ah oo markaan dadkii arkay, ehelkii iyo dadkii dadkani ay ka dhinteen, sidan kolba ula xidhiidhayay aan xaqiijiyey, waa arrintay Soomaali ku kala tegaysay buu yidhi. Ka war 30 sano ka bacdi waa idinka arka. Maxamed Rashiid Ilaahay u naxariisto, aad iyo aad inay inala joogaanna waynoo qoyskiisii oo xaaskiisii Salaado Maxamed Roble oo intii dambe aad ula soo halgantay intii xanuunsanay aan ka warhayay, ana saaxiibkii ahay, Xasan oo aad ugu ducayn jiray, Idil oo iyaduna joogta maanta caawina la joogta. Marka qofku, Sheekh Aadan baa sheegay, qofku wuxuu yahay waa in la sheego. Ilaahay u naxariisto.
Erey yaroo maktabadda la xidhiidha aan hambalyeeyo maktabadda, aan uga mahad celiyo inay madashii Maxamed lagu xuseeyey halkan noqoto oo ay madal aqooneed tahay. In yarna da'yartiin iyo maktabadda maan xasuusiyo, oo maktabad cusub, waa maktabaddii ugu weyneyd Somaliland iyo Hargeysa, waa maktabaddii qaranka. Waxaan jeclay inaan xusuusiyo uun maktabaddii ugu horraysay Hargeysa laga furaa inay ahayd 70 sannadood ka hor, 1949-kii. Maqsin yar bay ahayd. Halkaa horteeda waxaa ku yaallay Ghurfatulmudaalaca. Berigaa lama odhan jirin waxbaa la akhriyayaayo, akhriskii malaa wax fudud bay ahaayeen. Waxaa la odhan jiray waa la daalacanayaa baa la odhan jiray, oo wuxuu way ka weynaayeen akhriskan iyo waxaan.
Marka halkaasay ku taallay halkan toweriska Indho Deere laydhaa labada ah. Marka sidaa looga soo wareego, dukaankii Cabdilaahi Xasan Rakuub baa ku ooli jiray. Xaggan galbeedka ma maqsin baa u dhexeeyey mise laba, halkaasay ku ooli jirto qurfatulmudaalaca la odhan jiray. Wixii researcha intaa ka dambeeya odayaasha magaalada kareeye, jaraa'id baa la dhigi jiray, daayartaa wax ku akhrisan jirtay. Intaasi waa xusuusin maktabaddan inaanay meel cidlaa ka samaysmin, laakiin taa halkaa ka soo dhaqaaqday. Haddii qaar kale oo og meelo ka sii fogfogna way inoo sheegi doonaan. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan anuu 1972kii baan ceelkan Herar ku bartay. Dabeedna waxaanu ka wada shaqayn jirnay xafiis la yidhaha xidhiirka dadweynaha. Kadeedkii Oktoobar ee dalkan qabsaday 69kii waxaa ugu sarreeyey oo haysta carriga qolo la yidhaha SRC, golaha sare kacaankaa la odhan jiray. Xafiiskaasi wuxuu toos u hoos iman jiray golaha sare kacaanka. Waxaa madax ka ahaan jiray ninkan ONLFta haystee Maxamed Cumar la yidhaah. Inaannu isku soo gaadhnay inuu naga dambeeyey mooyaane, ninkaasaa haysan jiray wakhtigii ugu badnaa. Halkaasaanu ka wada shaqayn jirno. Waa halka uu ka yimid xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed 1900 1dii Juulaay 1976kii. Dabeedna aniga, Maxamed Rashiid, Axmed oo Aadan nin la yidhahdo macallin ahaa, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Axmed muu raagin. Maxamed waxay wadaagaan 73kii annagoo geeridii Timcadde ka nimid ayuu Axmed isagoo mikrofon taagan oo hadlaya stroke baa ku dhuftay, dabeedna sidii uu ku dhintay. Maxamed Rashiid waxay wadaageen Maxamed Rashiid 2012kii isagoo London jooga oo aqoonsiga Somaliland u ololanayo taagan oo mambarka taagan oo hadlaya inuu isagana stroke-gii dili ku dhuftay oo kusoo noqnoqday. Berigaasaanu isbaranay, kacaanku namuu jeclayn. Dabeedna 72kii xaggaa iyo Midooda Soobiyeti dadkii loo diray hantiwadaagga la barayey. Dee hantiwadaagga janan iyo askar baa odhan jirta, hantiwadaag baanu hirgelinaynaa. Dhaqanka hantiwadaaggana dee hantiwadaagga askar ma hirgeliso, waa wax la xidhiidha loolanka dabaqadaha iyo waxaynkaasa. Beriga aanu baranaynay halkanana laguma jeclay. Markaanu meeshii tagnayna waxaanu ugu tagnay jabhado Frelimo iyo tii Angoolo xoraynaysa iyo mid British Guiana meel laydhaa ka timid iyo waxaynkaas. Duruustii la barayaa waxaa ku jiray sida qoriga iyo baastooladiiyo loo rido. Qolo nabad sugiddiina way nala socotaa. Dabeedna qoladii nabad sugiddaa tidhi, annaga kacaankayga u dhashay uma baahnin tababarka, annaguna waxaanu waan u baahannahay. Oo markii la yidhi sababeeya ayaa waxaan waa intaasuu kacaandiidku sare kacaayo, dee si kacaanka ka celinaaye, markaa waanu baranaynaa. Tiina waana lagu sii nacay. Dabeedna markaanu soo noqonnay aniga Laasqoray baa laygu tuuray, Maxamed Rashiidna Garbahaarey baa lagu tuuray. Noloshaasaanu soo wadannay Maxamed Rashiid. Mar labaad Maxamed waxaanu isugu nimid madalihii aqoonta 1996kii Baarliin baanu wada joognay shirweynihii cilmi baadhista Soomaaliyeed. 98kii waxaanu wada joognay Helsinki shirweyne kale oo cilmi baadhista Soomaaliyeed. Salaada way la socotay, xaaskiisu way la socdeen, presentation bay ku lahayd. Weli sida dharaartay dhaayaha ugu taallaayo oo iyadoo present garaynaysaa gudniinka fircooniga waan xasuustaa. Maxamed Rashiid ninkaasoo ahaayoo intaasaanu isnaqaanay oo intaasoo waaya baan isla soo marnay. Dabeedna Maxamed mar kale ayaanu haddana halgankii, halganku dee kii hubaysnaa un ma ahayna, mid nabadeed baa jiro, mid dib heshiisaneed baa jiro, geedisocod dimuqraadiyeed baa jiro, wax badan baa jiray, mid aqooneed baa jiray, mid hay-adihii dalladihii Sonsofiya lagu dhisayey baa jiray. Maxamed Rashiid udubdhaxaad ayuu ahaa, nin aqooneed ayuu ahaa, nin shaqo ayuu ahaa, nin ballameed buu ahaa, nin ballanqaadkiisa fuliyuu ahaa Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid qolooyinkii dhallinyarada ahaa ee xertiisa ahaa ee ku xidhnaa wuxuu uga sheekeeyey inuu saddex wax ugu jeclaa noloshiisa: inuu noqdo, inuu suxufi noqdo, iyo inuu buug qoro, iyo inuu qof siyaasiya noqdo. Intiiba Maxamed Rashiid uu soo noqdo, Ilaahay uu ka aqbalay. Wakhti dambe ayaynu joognaa, fursadduna tan uu noqon mayso. Heesta ama maansida la yidhaha Geeska Afrika ee Hadraawi baa waxaa ku jira: kuma gala adduunyada nina gooni socodka oo marwo garasho dheer baa ninka raga u gudinoo iyadaa guddoonka iyo garhayaa naftaada iyo gurgurshaaga noqoto Arrin kula gorfaysee haddaan gaari kula jirin, ilay noloshu guul ma leh. Maxamed Rashiid waxba mu ahayn Salaado Maxamed Rooble la'aanteed, Salaadana waxba ma ahayn Maxamed Rashiid la'aantii. Salaada halkan aynala fadhidaa, Maxamed Rashiid wehelkiisii rumaad. Maxamed Rashiid intaa xanuunsanayay muu safrin Salaadoon la soconin. Salaado oo u dhalatay dalkaa Soomaaliya, halkani waa dalkeedii, halkani waa dhulkeedii, sidaasay ku aamintay ku degan tahay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa Xasan oo iga soo hor jeeda, Idil iyo Salaado Maxamed Rooble. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Gaariyaa wuxuu yidhi shahaadda aqoonsigu iilkay taallaa, markaad iilka tagto aa laguu dhiibayaa, laguna nin wanaagsan baad ahayd. Bal markaa dee aynu yar baraarugno, Gaariyana xasuusanno. Horta dhimo af maaha, ifkaan kaaga baahnay wax yaroo aqoonsiya aynu intii ka rumayno oo waxba inaan shahaadiyo biladiyo waxba isa siinine, si ay carruurtan oo hesho cid ay ku dhiirato uun dee habeen intaan isu yeedhna aan isku nidhaahno mahadsanid.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa awalan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii habkii iyo maamuuska lahayd ee uu mudnaa Maxamed Rashiid Sheekh Xasan ee loo gelbiyey, waanu ka mahadnaqaynaa. Caawana waxaanu ka mahadnaqaynaa run ahaantii dadkii soo qabanqaabiyey madashan ee lagu xusayo Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisana ha dhaafo, qabrigana Allah u nuuro, rawdatu min riyaad aljannana Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo. Wixii uu mudnaa run ahaantii ragga halkan fadhiyaa way sheegeen. Waxaanu si waxa weeye bulsho ahaan iyo qoys ahaan baanu ugu mahadnaqaynaa Sheekh Aadan oo habeennimadiibaa noo yimiday guriga, kana mid ahaa sidii khudbaddii jumcadaba uu sheekhu ku sheegay dadka kooban ee Maxamed Rashiid Sheekh Xasan marka laga yimaado aabbihii iyo hooyadii, shan qof oo uu madaxa ka dhunkaday meydkoogii uu ka mid ahaa Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Markii uu guriga noogu soo galay uu meydka markiiba ku foorarsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inaad jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteedba aynu Sheekh Aadan ku kulmi doonno. Si gaara ayaanu Sheekh Aadan kuugu mahadnaqaynaa khudbaddii aad u samaysay waxa weeye marxuumka iyo aaskii, waxa weeye kaalintii aad ka geysatayba aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Dhammaan waxaanu u mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay muujinaysaa sida waxa weeye qofkii qarankan qiimo ku leh waxa weeye loo gelbiyo loona xuso.
Waan maqlayay, waynu wada dhegaysanay ducadii iyo wixii oo dhan. Wakhti badanna ma hadhin. Waxaa keliya aan ku soo kordhinayaa 20kii sano amba intii waddankan ku soo noqonayba Maxamed isnaqaanay. Xaaskiisii waa tanna hor fadhida, carruurtiisii wayna hor fadhiyaan, inantiisii. Aad baanu isugu dhoweyn. Dadkoo dhanna horta cid walba wuxuu moodaya inuu isaga si gaara isugu dhowaayeen. Qof walba wuxuu la macaamili jiray Maxamed, Ilaahay u naxariistay, si gaara oo naxariis midhan oo kalgacal midhan. Marka waxaad moodaysaa inaad adigu uun dadka ka wada xigto. Se waxaan ogaaday markii aaskiisu dhacay inta badan ila mid yihiin, qaarna igaga fiican yihiin bay igaga dhow yihiin. Nin taariikhyahan buu ahaa. Wuxuu jeclaa meelihii hore taariikhdii Somaliland, weliba inta Hargeysa ku taala. Matalan waxaa ka mid ah wuxuu geeyey maalin, wuxuu yidhi tus oona anigu garanayn, waayo Cadan baan anigu joogti. Wuxuu yidhi Macallin Xabashi, iskuulkii Macallin Xabashi yaa garanaya? Yaa idinka garanaya? Dee malaha booba iyo dhowr qof un baan u malaynaya ka hole waa ku jirtay. Macallin iskuulka ay gee buu yidhi, waa xaguu ku yaalay? Anuu laftaydu maan garanayn. Almuhim waanu baadoono, waa xaggan saldhigga boliiska agteeda. Waa dal xabash, asalkiisu macallin Xabashi buu ahaa. Waa macallimiintii ugu taariikh weynayd Somaliland. Tafiirtiisii isagu ma noolaa ayaanu baadi goobnay. Intaasoo qoys intaa waanu sawirnay, wuu la xaalay, wuu karaameeyey. Waxaan xitaa mashaakil waxaan ula kulmay ayaamihii waxay diiwaangelinta, waxaa la qorayay diiwaangelintii Somaliland, iyagii Xabashi baa weli qaarkood dadkii ula macaamilayeen. Waa dadka deganaa ilaa 70 sannadood amba wax ka badan. Marka meelo badan ayaana horta geeyey. Kelmaddii dardaarankiisii ugu dambeeyey ee aanaan fulin runtii waxa ahayd, wuxuu igu yidhi, waliba waxaan doonayaa, waa haddaa wiigii ugu dambeeyo dhiman doono, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaanu marro waddadii ay SNM ka soo gashay ee xaggan maaragtay, xaggii ay ka soo gashay, buurtii ay ka soo gashay, inaynu tagno soo sawiro. Waxaa ku yidhi waliba halkii imika ciidan baa degene, Ma tegi karnee, ilaa waqti process dheer bay nagu qaadanaysaa, bal aynu aakhirkii wuxuu ku yidhi haddaba aynu laba rakacadood maqaamkii Sheekh Cumar, maadaama uu ahaa Sheekh Cumar ninkii waddadan isagu xaalay, aynu tagno. In fact tiina noomay suurtogelin, ajalkiiba ka yimid ka horreeyey. Mar walbana wuxuu runtii ku dardaarmi jiray, waxaanu nagula dardaarmay, war anigu Hargeysaha laygu aaso.
Iyaga waxaan leenahay samri iimaan Ilahay inaga wada siiyo gedigeenba. Maxamed Rashiid haddii horta maanta wuxuu inooga baahan yahay waxa weeye duco. Duco maanta inooga baahan yahay. Waxaan Ilahay ka baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilahay jannadii ka waraabiyo, janna firdowsa ka waraabiyo, intii Nabi Maxamed la jaarta Ilahay ka yeelo. Maanta isna waxay naga baxay Professor Yuusuf Caynab, oo isna ahaa nin mudakara oo dalka ka soo qabtay dhowr wasaaradood oo nabadii Somaliland ka shaqeeyey baa isna inaga aan maanta soo aasnay. Isna Ilahay u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilahay u naxariisto. Maxamed Rashiid waa la sheegay, wax ii hadhaba ma jiro. In fact, intii aan ka sheegi lahaaba way iga wada sheegeen. Wuxuu ahaa nin multi talent buu lahaa Maxamed Rashiid. Wax kasta uu ku fiicnaa, xitaa dee kamanka uu ku fiicnaa, waa kii kamanka waad aragta uu garaacayay. Literatureka wuu jeclaa, suugaanta wuu jeclaa. Aniga Maxamed Rashiid, Ilaahay u naxariistee, waxaa igu horeysay 75-kii markii gobolkaa Geda la sameeyey. Waxaanu nahay dadkii loo diray inaanu meesha dhisno. Aanu markaa howlaha guudbaa alay diray. Maxamed Rashiid oo markaa Ruush ka yimi oo ka soo baxay bacdigii siyaasadda meel Ruushka Linans ayaa loo soo diray inuu yahay wakiilka xusbiga ee gobolka Gedo. Markaa Garbahaarey zero baanu ka bilownay. Guriga u horeysan dhisnaa wuxuu ahaa guriga barasaabka. Kaasaan wada seexan jirnay aniga iyo isaga iyo barasaabka seexan jirnay. Min aadam waan wada joogay, bacdina waa la ii bedelay, Axmed waa la ii bedelay. Maxamed Rashiid waxaa maqalkiisa ugu dambeeyey iigu horeeya iigu xigay waxayd markii uu sheegay xasuuqii Gasiira ayaa igu xigay. Kabacdi 92-kii laga bilaabo ilaa hadda imika markuu dhimanayo waxaan ahayn niman isku xidhan baanu ahayn aad iyo aad. Waan la safray, waa wada kaabiin garaynay, waa wada cimraysanay, xaramka waa wada marnay. Nin aad iyo aad u macaan buu ahaa oo qalbi jilicsan buu ahaa, wanaagga jecel oo xumaanta aan la tusi jirin buu ahaa, roor badan fiican buu ahaa. Wuxuu jeclaa weliba aqoontuu leeyahay iskumuu koobi jiray inuu fidiyo uu dadka kalena dhalinyar saimkaa sheegtan oo kale uu dhalinyartana uu waxbaray, uu gudbin jiray, waani jiray. Maxamed Rashiid ifka wuxuu kaga tegay sharaf, insha Allahu tacaala aakhirana jannaduu geli doonaa. Waxuu ahaa qof asluub fiican buu ahaa. De waxaan kala qabayna waa u ducaynaa subxaana wa tacaala, Ilahayna ubadkiisana wad khayr qabaa ka dhigo oo waddadiisii mara, caruur saalaxa Ilaah ka yeelo, kuwii dhan iyo kuwii dambe Ilahayna samir iyo naga siiyo.
Waa munaasabad duco iyo xus oo ducayna. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaanu ka baryay inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryay inuu qabriga u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaanu ka baryaynaa maalinta yowmalqiyaamaha ee adagee la taagan yahay inta nasiibku hashay hadhka maxaa idhahday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo iyo inuu Jannatulfirdows uu ku dambeeyo Ilaahay geeyo ayaan Ilaah uga baryayna. Dhinaca xuska qiimahu lahaa Maxamed waxaa ka markhaatiya sida loo soo agaasimay iyo sida loo xusay iyo sida loo aasay ayaa runtii ka markhaatiya. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay, ahludiin buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, suxufi buu ahaa, siyaasi buu ahaa, nin qaran buu ahaa, nin qaaradeed buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii Pan Africanism ka shaqayn jiray buu ahaa. Nin dunidoo dhan buu ahaa runtii ku ballaaran ayuu ahaan jiray. Anuu Maxamed waxaan naqaynay kolley ilaa muddo dhowr iyo 20 sannadooda. Weli Maxamed oo cid caayaya amba cid xumaan ka sheegaya runtii ma arkin. Had iyo jeer wuxuu ka sheekeyn jirin waa wax wanaagsan, wax qaran, xitaa dantiisa kama sheekeyn jirin, dan qaran buu ka sheekeyn jirin had iyo jeer.
Iyo danta mataqaanaa bulshada uu ka sheekeyn jiray. Caaweyna lama joogo, laakiin waxaynu ku tari karaa inakoo u ducayna, tusaalihiisii wanaagsanaana kaga dayanna oo ku dayanna. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.